Ku sheegaa waxa meesha yaal dhan waxaa waaye, maanta haddii aroos aad tagtid oo aad lacag ka qaadatay, yacni oo aad ka qayb galaysid, waxaa joogaan qabiilkan, waxaa joogaan, okay, heese aroosoo caadi mogtahay, casriba waxbaa loo gudbaa, mafahant? Heese aroosoo caadi iyo heesaha markaa qaadid iyo maaragta markaa tira halkanaynu joogno ilaa Puntland, way kala duwan tahay, ma fahamtid?
Saam, anaa Dayax ku xiisanaya.
Yacni way kala duwan tahay, way kala xadaarad badan tahay, way kala, yacni dadkina fiiri, qabiilka waa sheegaysaa, laakiin waxaa u sheegaysaa si sharaf badan, si wanaagsan. Qabiilka waa ammaanaysaa. Teeda kale fiiri, qabiilka moogtahay dadka rabaa inay qabiilka caayaan ayaka iyo maskaxdooda iyo mataqaanaa wareerkooda. Ani laakiin waxaa ogaa weligii alle qabiil ma ceenayo, weligii alle qof ma kii gareynayo, laakiin waa amaana. Ani inaa ku caay ma iga sugayso noloshaada, laakiin inaan ku amaano waa iga sugay. Ee hadda ani haddaan ku amaanayo xumaan ma aha.
Midaas sameyno. Idinka maadaama dhowr jeer aad hadasheen.
Dayax. Saam, hal mar suug. Dayax, waxaa noo sheegta caawo dhan hadda aad noo sheegaysid waa waxa lacag ku qaadanaysa. Haddaa aroos ka hees lacag ku qaadanay.
Salaado ninkan Dayaxa waxaa
Haddaa hees qaado lacaga ku qaadanay. Dhegeysa hadda abuu, haddaa hees qaado lacaga ku qaadanay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ilaa lacagta adiga jeebkaaga gelowsaahe, dhalinyarta Soomaaliyeed oo qabiilkii u aamineen in laysku dilo iyo in laysku baabi'iyo, maxaa faa'iidaha ee qofka marka fanaanka ee ka helayaan?
Dayaxo, hal midaa kaa dhahaa arrinkan Liil Baliilo.
Sharma.
Arrinka Dayax hal midaa kaa dhahaa si Dayaxo.
Sharma, Sharma.
Ninka la dhaho Liil Baliilo, horta waxaadan aan ninkan hadda aanan u eedeynina meesha taalo horta hal mid Hal mid Maxaa ka wadaa?
Ma ma eedeen. Ma eedeen Dayax. Sharma ma eedeen.
Horta fiiri, ani waxaa ogaa, dhegeyso, wax mataqaanaa aniga oo
Ma eedeynin, waxaan ka wadaa wixii uu hadda aan dhihi karo ninkaas qalad ma laha aan ku dhihi karo ay jirto. Horta annaga fankeena iyo fanka Dayax isku mid ma aha marka koowaad.
Isku mid maaha, idinka raabaa qaadis.
Marka labaad dhegeyso, marka labaad Dayax hal miduu ku khaldan yahaan dhihi karaa. Ani maanta hadduu intu soo fadhiisto oo hees gooniya qabiil u soo qaado, waxaan is dhihi karaa xataa taas waxay kicinay, laakiin fanaan fankiisa Dayax baa wuxuu ku salaysan yahay hadda sida aroosyadoo kaleeto inuu ka heeso. Waa fanaan aroosyada mataqaanaa looga wacdo oo fanaaniinta loogu jecel yahay aroos in looga yeerto. Aroosyadana waxay jecel yihiin 100% hadduusan qofkii u ammaanaynin gabadha familkeeda ama wiilka familkiisa qabiil ahaan, arooskaas aroos shidan aysan lacag inta badan ku bixinaynin saa sheegaysay.
Haa, maba laha.
Ninkaana waa shaqadiisa inuu arooskaga uu ka heeso, ma garatay?
Hadda Cabdixaafid hadda Cabdixaafid ma taqaanin yarka
Marka teeda kale aniga aniga moogta waxaa macayn waxbaa amaanay, ma fahanti? Qabiilna been maa la sheegaa mase run? Qabiil cid iska daynaysa ma jirto. Qabiil waa la isku jecel yahay, dadka waa isku ixtiraamaan, waa isku jeclaadaan, naftaa dad iskugu siibaan. Qabiil marka Soomaali ma laga jari karo, ha igu wareerinina, ma fahantay? Markii fanka ka baxo waa kasoo horjeeda.
Cabdixaafid ma Cabdixaafid ma taqaana yarka dooniga?
Dayax.
Laakiin hadda Hadda teeda joojin la'aantana fiiri, aniga midaa idin sheegaa Joojin la'aanta weliba
Dayax Liil Baliil. Daaro hal mar.
Maya, xabsi kuweynaa ka seenaa Liil Baliilo, xabsi kuweyn.
mataqaanaa
Maya, dhegeysta horta, Cabdixaafid yarka barooniga dheela oo waxaa arkaya caawa TikTok videol oo dad waaweyn ha.
Horta ku salaamaya, ku salaamaya Cadnaan, waa ma fahantay?
Cadnaan waa kaa qaada walaalkeen. Maya, dhegeysta, Cabdixaafid Cabdixaafid wuxuu u dheelay Somali national team, qaranka Soomaaliyeed, oo intuu funaanadiisa soo gashtay oo u saftay.
Asxaabi.
Xalayna TikTok waxaa laga dhahaya baajuun waayo. Ifahma, aniga waxaa ka hadlaya
Liil Baliil.
In yaraan sameyno.
Waa dee xifaaltan yaroo waxaa jiro
Su-aashaas.
Xifaaltan wax la dhaho ma jirto, brother. Haddii xifaaltanka hoos lagugu dhigaayo xifaaltan ma aha.
Maya, hoos Qalad waay ereyga, macnaha waxaa ku sheekada waxay ku bilaabataa ma garanaysaa?
Ya sababto ee nin qaranka Soomaaliya u saftay, qaranka Sharma weligaa qaran Soomaaliya ma aada u safan, aniguna qaran Soomaaliya Dayaxna qaran Soomaaliya uma safan.
Hadda aboo fiiri hadda fiiri Cabdixafiid oo kale dhegeyso.
Sheekada maxaa ka bilaabataa ka wadaa walaalka? Sheekada waxay ka bilaabatay Liilo.
Cabdixafiid oo kale waxaa wareerkiisa hata aada u geli kara waxaa mataqaanaa wiil iyo gabar
Horta ma la socotaa ade ninkaas meesha ugu dambeeya?
Saaxiibayaal, in yar in yar in yar in yar idinkoo raali in yar idinkoo raalliya in yar idinkoo raalliya.
wiil iyo gabar maaragtaa ayaga isdagaalay ayaga isgareeyey ma ka hadli karno waxaas point ma aha.
Dayaxyo, Dayax. Hal mar mic, hal mar.
Horta Liil hal mid fahansiino Sam aawe ninkaa uu hadda ka hadlay iyo barnaamijka hadda taagan, asi iyo gabar hore wax uga dhexeeyeen iyo gabadhii oo hadal soo tiri, hadalkii oo rag badan ka xanaaqay, Dumarkii oo dhahay gabadha way ku saxan tahay, raggii oo kasoo horjeestay, wixii oo meesha la iskaga imaaday waay.
Oo laga jawaabay.
Ee Soomaali oo dhan ma cunsuriyeynin ninkaa, ma fahmaysa adi?
Soomaali dhanaa cunsuriyeysa. Sababta cunsuriyeysaa kuu sheegaa. Adiga iyo xaaskaaga meeqa jeeraa isdagaasheen oo social mediaha la keena? Aniga iyo tayda meeqa jeeraa isdagaalnay? Dayax iyo tiisa meeqa jeeraa isdagaaleen? Weligaa ma aragtay ayadoo qof aniga la cunsuriyeynayo ama adiga lagu cunsuriyeynayo ama Dayax la cunsuriyeynayo, ma aragteen?
Dee may, hadda ninkaa
Qabin bay horta, maxaa xaasi dad isqabo meesha maba joogin be.
Yoose qabin yoose qabin haddoo rabo yoose qabin haddoo rabo, laakiin ogow
Laba isqabta meesha
Okay, xiriiraa ka dhexeeya.
gabadha ninka ee isdagaaleen waa Cabdixaafid, ma ahan Baajuun. Fahan aniga waxa ka hadlayo.
I agree with you.
Gabadha qofka isdagaaleen waa Cabdixaafid, Baajuun ma ahan.
Hadda adi Lil Baliilo application oo qabiilka lagu bedelayo noo soo deji.
Walaalayaal, waa isdhegeysana hal mar idinkoo raalliya.
Horta Liil waa ku dhacsana taase. In yar waxaa samaysaan, Anaa mayga qayb
Maxaa ku raacsan tahay Saam? Horta sheekada intaan la wadin maxaa ku raacsan?
Boyfriend iyo girlfriend iskula seexanay.
Maya maya, qof haddii la
Aamus
War ninka iyo naagta fiiri.
fiiri, qof haddii khalad uu galay.
Soomaali oo dhan waa la cunsuriyey uu leeyahay, yaa cunsuriyey?
Meesha la joogo wiil iyo gabar isfahmi waaye isdagaalay mataqaanaa
Hadal kale hela, hadal kale hela.
Wallahi reality ma rabtiin asxaabi, wallahi reality.
Hal mar Hal mar, hal mar iga raalli ahaada, hal mar iga raalli ahaada. Ma jecli dad waaweyn baa leeyahay inaan maanta dhan aan iska garab qaylino oon aamus aamus la is yidhahdee. Mayga kolba qof haya ahaat la siiyo. King Black ilaa maanta dhan buu aamusnaa. King Black, qabyaalada su-aasha la isweydiinayo, sidee bay kula tahay in looga bixi karo? Maxaase wadadee la qaadi karaa is leedahay? Mayga calaa qof ugu keeni aan idigu keenaya. King Black ku soco.
Horta aad baa u mahadsan tahay. Meel maqlaa horta?
Ah, si fiican baan ugu maqlaa.
Halka waxaa ku salaamaya horta fanaaniinta halkaas saaran. Walaal Bayl waa ku salaamay, waa Samiir Dayax sidoo kale waa ku salaamay, Sharan Bay fanaan qaaliya Sam, aad baa mahadsantahay dhammaantiin intay daawanaysa. Roora sidoo kale walaasha ku jeedaa. Nimayo horta dada aqaano oo shakhsiyan aan u garanayo iyo kuwa aqoon baa isugu jirnaa. Dayaxdal Nuurshana si fiican saaxiib u nahay. Liil Baliil walaal qaaliya si fiican isku naqaano sidoo kale. Xaqiiqatan aad baa ugu faraxsanahay in dhalinyarada caanka ah ee codka dadka ay maanta arrinta qabiilka ay ka hadlaan. Ani TikTok-gayga caan caan dhalay ma yihi, dhowr video baa soo geliyey aan arrimaha qabiilka uga hadlayo.
Sax.
Qabiilka dhalinyarada maanta hadda waa ku baraarugeen, dad badan baa ka hadla, waa la fahmay oo xaqiiqatan waa la arkay. Waa cudurka keliya ee dadkeena kala qaybiya, kala geeya. Ma la isku jeclaado, waa la isku nacaa qabiilka, wuuna kala geeyaa dadka iyo dalkeena. Waxa sidaan u galayna cadowga koobaad aan leenahay waa qabiilka. Dadka adduunka jooga, adduunyada dunida ku nool, Jarmal ha ahaadaan, US ha ahaato, meel walba ha ahaato, wadankooday sheegtaan. Innagu laakiinse 100 calan baan samaysanay, 100 reerood baan samaynay. Halkii reerna 100 reerood iyo 100 calan oo gaarisii kala leeyihiin laftirkooda, haba yaraato waa kala qaybsanaa.
Sax.
Cudurka koobaad weeyaan waa midkay tahay horta waari maysida war ha kaa haro. Liil Baliil, Sam, dhammaantiin waxaa tihiin dhalinyarada maanta aqoon iyo codkiin xataa meel fog gaaraya. Dhalinyaradana wax badan bayna kaga dayanaysaa. Intay hadda soo baxeen dadka qabiilaadka ku faano oo qabiilaadka buunbuuniya TikToka, dad badanaa qabiilaadka kala barteen. Aniga wallaahi alcadiim TikToka ku kala barta qabiil.
Sax.
Idinka haddii aad noqon lahaydeen kuwa opsite ah oo dadka wanaagga u sheega, wadaninimada u sheega, walaaltinimada u sheega, dadkaas ma la xiisayn lahayn. Idinkaa inta badan laydin dhegeysan lahaa. Qabiilka marka inaa idinka aad tustaan dadka foolxumadiisa aad u sheegtaan, maadaama codkiina meel dheer gaarayo, waa wax loo baahan yahay. Waaye aad qabiilka iyo qabyaaladda ka fogaataan. Wayna isla socdaan, waana naxalad weeyaan dadka isku diray. Waxaana gaarnay heer meyd ilmo yar lagu kordhaantay ayaan gaarnay qabiil aawadeed. Qof yaroo maskiina oo martii la dila ayaan gaarnay. Qabiilku waa midka keliya ee maanta heerkan aan taagnahay na gaarsiiyey weeyaan. Ay dadkiiba ku weydiinayinba magacaaga, laakiin ay ku weydiinayaan qabiilkaaga.
Qabiilka.
Qabiilku waxa weeyaan midka keliya aan kuu ogolanaynin wiil Soomaaliyeed oo muslim aan u ogolaanayn walaasha inuu guursado, aad ugu diidaysid, halka nin Afrikaana ama gaal cadaan uu walaasha guursanaya aad ugu ogoshahay weeyaan. Qabiilkan iyo qabyaaladan way isla socdaan, weligaana heerku gaari maysid. Waa cudur kansar ah oo ummadeena gaari weeyaan. Aad baan u dhiirigelinayaa qof walba oo dhaliila iyo qof walba oo kasoo horjeedaba. Liil Baliil 100% waan arkay qabiilka ninkaa nin ka baxsan oo ka fog waaye.
Waad mahadsan tahay King Black.
Waxyaabaha keliya aan ku taageero sida gaarka ugu jeclahayna walaalkiina number one buu ka yahay. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Maasha Allah. Aad baa mahadsan tahay King Black. Abulid, ma maqashaa?
Qadkaa ka xun.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaa samaysaa adoo saaxiib soo koobaya oo hal daqiiqa camal oo kale ah, qabiilka sideed is leedahay waa looga bixi karaa ama dhalinyarta maskaxdooda iyo quluubtooda maskaxdooda qabiilkan degay looga magaraysaa bedeli karaayo inay dad qarannimo ku socda ay ahaadaan oo kale looga dhigi karaa, adoo soo koobaya?
Okay. Aad baan horta idiin salaamaya. Waxaan qof walba ku salaamaya meeqaamkiisa. Horta waxaa jirta qabiil iyo qabyaalad markay noqoto. Qabiil waa litacaaruf iyo Ilaahay baa sheegay oo dee yidhaahday samaysta qabiil aa isku garataan oo isku aqoonsataan. Qabyaalad markay noqotona waa wax qofku ku dhaqmo oo uu dadka ku kala sooco, uu kana ku garabsado, kana ku fogeeyo. Haddii meel yaroo dhow aan idinka tuso, haddaad imika shaqo doon tahay oo aad xafiis shaqo u doonatid, waxaa lagu odhanayaa kumaa tahay, qolo maa tahay. Waxyaabaha dadka inaga reebay ee Soomaalidu ay inta badan horumarka u gaari la'dahayna waa qofku in qabiil lagu xukumo oo naftiisa isagoo qofkii aqoon leh oo aqoontiisa ku meelmari karaya oo waxaan ku dhahday aqoon leh oo shaqadan loo diray kaga soo bixi karaya aqoontiisa ayaa lagu xiiranaya qabiil. Dowladaha waxaa ku jira rag aan waxaan ku Englishka, luqadda Englishka ee adduunka internationalka ah qorin aan akhriyin, haddana qabiil meesha ku fadhiya.
Wallahi been idiin sheegi maayo, ninan anigu 10 sano saaxiib nahay oo waxbarashada dhigano, up to now ma garanaya qabiilku yahay. Qofka markaad ay yacni personal u ataagtid eed ku tahdo qabiilkaasaa taho, noocaasaa taho, waa daciif baa tahay. Anu in badan waan arkay dad badan oo qabiilka, ma garanaysaa, kasoo horjeeda, sida ninka Liil Baliilo, dee ma garanaysaa, social mediahii dartii uga saam oo uga baxay si aan loo saameynin ama fanskiisu aanay u saameynin ama qof ma garanaysaa, saaxiibkii aan u saameynin. Waan soo dhaweynayaa qof kaste oo, ma garanaysaa, dhalinyarta ku dhiirigelinaya in qabiil, ma garanaysaa, la iska daayo oo qabyaalad la iska daayo oo wax kasta la tacaaruf u noqdaan. Qofka inaad qabiil u baratid ma way fiican tahay, laakiin inaad ku cunsuriyeysid ood ku tahay reerkaasaa taho, noocaasaa tahay ayuunbaa xun. Marka waan soo dhaweynayaa, waan ku dhiirigelinayaa.
Waa mahadsantahay. Abulad.
Aad baan mahadsan.
Awalad, aad baa mahadsan tahay. Jacaylow iyo Tusmo already waa hadasheen, fikradin waa ku dibdhibateen. Artist Ruru. Ruru qofka hal gabadha keliya nagu dhex jirta waaye. Ruru, ma maqashaa?
Dhammaantiina ani yani mar ma jecli inaan ka hadlo maadaama ragga meesha hadlayo, laakiin hal mid aan ku darsanayaa dhanka maaragtay oo uu taagan yahay Dayax. Haddaa fiirino meesha maaragtay oo haddii la dhaho yani amaan in la qabi in qabiil la amaano ama waxay ku fiican yihiin ama waxay maaragtay ku qurxin in la sheego, taas khalad maahan, because dowlad walbo yani qabiiladooda way amaanaan, hadday tahay aroos, hadday tahay ayaga nafsad ahaantooda. Maahan yani dadka anaga ugu horeeyo oo maaragtay aan ka hadli karno in qabiil la amaani karin. Taasna wax fiican waay, wax xun ma ahan oo maanta dhibaato noo geysan karto. Dhib ka jirtaa waxay tahay in qabiil laysku dilin, laysku caanin, oo maanta qof walaalkaaga eh aadan u liidin qabiilkiisa dartiisa, because dadka badanaa hadda social media ku jiro dadaa waxaa arkay maanta oo maaragtay cilmi leh oo maanta wax fiican samayn karo, laakiin lagu liidayo qabiilkiisa inuu yahay waa laangaab, ma ahan laandheer. So yani waxa na dhibaayo, please and please, yani ereyadaas oo maaragtay dadkaas anaga walaalaheene oo maanta isku dhiig aan nahay oo Soomaali aan nahay oo dadweyne aan nahay oo muslimiin aan nahay in lagu dhibaateeyo qabiilkooda. So anaga muslim aan nahay, hala yani halaan nahay, meelaas kaga baxeena ma lahan. Maanta haddii la dhinto oo qabrigaas la aado, la qabiilkaaga kaaga horeynin, walaa hooyo aaba kaaga horeynin, walaa waxaa samaysatay camalkaaga kaaga horeeyo, wax kaloo wax kuu qaban karo haba yaraatee ma jirto. Dhulkaasaa la wada aadayaa. Ummadda muslimiinta ee walaalkanahay, walaalahanahay, faraha laga qaado, please and please. Ani waa yani waa kugu taageersanahay Liil. Weligeena ma ka hadlin yani qabiil iyo qabyaalad, mana jecli. So keep going, insha Allah. Aada umahadsantiin dhammaantiina.
Haye Samir.
Niyow Liilow, horta ma hadli karaa?
Hadal Sharma.
Ma lagu soo fasaxin sug Sharma Boy.
Where is him, Samir? Samir.
Liil Sami wax ku
Sam wuxuu aaday horta. King Black waa ku salaama, brother. Walaalkayga weyn.
Kaa qaadsaa.
Fiirsha Sharma may u qaadanaya laba kaaweynahe.
Ko maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Ha, dhegeysta. Markii leedhahaya qabiilka waa laysku aqoonsadaa, qabiilka maaha midka Soomaaliya ka jira oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lays dhahayo. Qabiil waa laysku aqoonsadaa markii la dhahayo waxaa waaye Chinese waa qabiil, waxaa ku aqoonsanaya ninkan inuu Chinese yahay. Soomaali waa qabiil, waxaa ku aqoonsanaya ninkan inuu Soomaali yahay. Hindi waa qabiil, waxaa ku aqoonsanaya ninkan inuu Hindi yahay. Aqoonsiga lagu sheegayo waa kaas. Laakiin aqoonsigan oo Soomaaliya ka jira lagu dhahayo inay hebel hebel iyo awowaha ku abtirso, kaas waxaa la yidhaahdaa family name allaha. Qabiil ma ahan, waa family name. Family nameka waa midka saxda ah oo qofka bini'aadanka loogu talagalay in laysku aqoonsado ama laysku dhex galo. Laakiinse annaga waxaa isticmaalno 100% qalad waaye. Mana ku taageerayo qof bini'aadan ah, mana ku socodsiinayo. Kuwaan ka dhashay, kuwaa ka dhashay galaas biyo ee weligay qabiil uguma cabin, beritana uguma cabi doono. Wallaahina been idiin sheegeen. Aniga waay haddii aan aaminsanahay meel 200 oo dollar ama $1,000 ama 10,000 oo dollar aan ka heli karo, waay bariiskayga carro isaga shubaa? Waxaan ogahay tobankaas kun oo dollar meeshaas aan ka helayo waxaa iiga qaalisan anigoo sharafteeda ka ilaalsada Afkayga qabiil aan ku xayeysiiyo ama afkayga qabiil aan meel lagu soo istaagana, berito nin Soomaaliyeed lagu jaa'ifeen ama lagu yasin. Haddii aad dhanka fanka usoo jegeysto, Sharma Boy iyo Xeeto iyo Dayax Dalnuurshe wax aysan sameynaa suubiye. Maxaa waaye, inta maanta ajaanib ugu badan oo adduunka fanaan Soomaaliyeed oo la shaqeeyo, qofka ugu badan oo lasoo shaqeeyey anigoo ahay. Waay fanaaniin badan oo ajaaniba lasoo shaqeeyey sidaa ogtihiin, ama dad badan oo ajaaniba fiidiyoosheeda ku jireen. Weligii iyo allihii wixii ii haysteen keliya inaan qof Soomaali ahay, sababta oo waxa ku xiga danka ma lahan. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ama fanaanka Soomaaliyeed marka meel lasoo fadhiisato, dantuu keliya waxa waaye yaa tahay, qabiilkee tahay. Waxaasna waa wax wuxuushnimo ah. Laakiin waxaan jeclaa lahay dhalinyartana Soomaaliyeed inay indhaha tee furaan, ay ka kacaan ama ay ka gudbaan. Why? Because maanteeda dib ugu laabto qarankeena Soomaaliya, ciyaartooyda usoo safanayay hebel waa iyo hebel waa lama dhihi lahayn haddaan runta laisku sheego, sababto ee markuu qaranka u safanayo sug, markuu African Cup dheelayay wuxuu ahaa Soomaaliya iyo waxa isku baxayaan Kenya, Soomaaliya iyo waxa isku baxayaan Congo markuu African Cup dheelayo.
Horta fiiri.
Laakiin xalay TikTok markuu joogay baajuun uu ahay. Ana runta idiin sheegaya guys, markuu xalay TikTok jooga baajuun uu ahay, laakiin shalay markuu qaranka Soomaaliya ka dheelayay wuxuu ahay international, Soomaaliya u dheelayo, Soomaaliya u ahay. Ma realityga isku sheegno, maxaa laalaabka u wada gelaynaa?
Fiiri, Lil Balilo.
Meegaan anaa la iga dafayaa dayaxo.
Do you think Hay hal mar ma igu qaadanay, please?
Diyaar waaye.
Maadaama Maadaama aan kaa weynaayo bis waa ku adaa ku xoga, laakiin dhegeyso, do you think in ma aragtaa, maxaa la lahaa, ii sheeg, oo hadda haddaan uga baahdo maanta Xasan Sheekh Maxamuud, markaan uga baahanahay inaan wax ka helo oo uu madaxweyne yahay oo ma aragtaa, yacni toos aan u aado, marka laga reebo inaan inta madaxweynaha u tago oo booqanayo ase fanaan ahaan aan usoo salaamaya, marka laga reebo, marka aan dan madaxweynaha ka leeyahay, ma u malaynaysaa xildhibaan kale inaan inta wato aan dhihi karo kaale xildhibaan oo intuu baxo madaxweynaha iigu tago inuu igula hadli karo?
Ku soco.
Waa may. Waa xildhibaanka ani igu matalo aqalka ma aragtaa hoose ee baarlamaanka yaa i wadaayo, isagaa codsigayga gudbinayo. Kadib madaxweynaha isagoo anigoo reer hebel oo reer hebel reer hebel ah oo wiilkan reer hebel ee xildhibaankoodii uu la socdo, saasuu ani wax igu siinaan, fahanta?
Waxa laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay koley Sharma imika leh.
Hadda fiiri, haddaan shaqo qabiil ku helaayo, haddaan madaxweynihii oo mataqaanaa oo qabiil wax igu qabanayo, haddii mataqaanaa aan waxa cunayo aan qabiil ku cunayo, haddii wadadii aan maro ma arag, yacni wax walba hadda igu samays maayo. Dowladdiiba haddii fiiri, dowladdii madaxweynihii qabiil ku imaaday, xildhibaanadii qabiil lagu soo doortay, wasiiradii qabiil lagu kala geynayo, 4.5 waa Soomaaliya, ma fahamtay? Marka one man
Su-aasha meesha taalla waxay ahayd
Adigu waa cuntee Dayax.
one No.
Adigu waa cunte soo maahan?
Fiiri.
Sug Dayax. Walaal waa ku ceshto life ku jirtaa, hadalkaaga recording ku socdaa laga yaabaa.
One man one vote guys Soomaaliya.
Adigu waa cuntay, okay, waa lagugu soo dhaweeyey, qabiilkaa lagugu soo dhaweeyey, cuntaa lagugu siiyey, lacagaa lagugu siiyey. Midka masaakiinka ah oo dowladda aa kursi ku lahayn laakiin Soomaaliga eh yaa u maqan marka? So kaas loo dooda xaq maahan.
Qabiil aan Soomaaliya kursi ku lahayn ma jiro. Qabiil aan Soomaaliya kursi ku lahayn oo xildhibaan aan u fadhinin baarlamaanka, adi ii sheeg hadda.
Kuraas iyo gambaree kala yihiin, Dayax.
Fiiri dee, dhegeyso, xildhibaankaaga markuu Xildhibaankaaga markuu intuu firimbi qaato uu qaylinayo iyo markuu kab tuuraayo, already landheere waayo loo waxaas xildhibaan waa xildhibaan, waa wax kala sarreeya meesha ma joogo.
Nabdoon mataqaanaa.
Dadna in kuraas lagu fariisiyo, dadna gambar iyo dirin lagu fariisiyo.
Laakiin xildhibaankaaga markuu kab tuuraayo, markuu mikrofoonka jebinayo oo landheere yahay, waxaasoo dhan wax weyn maaha. Kii qayliyo aa landheere ka ah ee baarlamaanka Soomaaliya, brothero. Ma fahamtay?
Dayaxow, Dayaxow, adaa ku wata.
Dayax.
Adaa ku wata waa kaa dhex galo.
Marka fiiri, horta Soomaalidan ha israacdo, one man one vote hala noqdo. Fiiri, madaxweyne iyadoo mataqaanaa meeshaan ma aragtaa maanta Soomaaliya inta lasoo qabta nin jareer weyne hadduu madaxweyne noo noqon karo oo nin kale noo noqon karo oo cid baajuunka a sheegaysi oo noo noqon karo, markaas kadib qabiil ha laga hadlo. Laakiin ayadoo ma aragtaa laandheere iyo laangaab madaxweyne lagu dooranayo oo ra'iisul wasaare lagu dooranayo oo ma aragtaa guddoomiye baarlamaan lagu, yani wixiiba hadday saas ilaa intaas ay ku socdaan, dayaxdalusho oo ma aragtaa ka hadlina mafahat oo aroos ugu heesaya oo ammaanayo weliba xitaa aa ceenay.
Mike waxaan siinaynaa, Mike Sharmaaka siinaynaa. Sharma, ku soco.
Darmaaka ku soco.
Horta mawduuciyga intaan u gudagelin, horta waxaan ka dhahayaa arrinkaas ase horta dadna in kuraas lagu fariisiyo, dadna dirin lagu fariisiyo, Soomaaliya hadda wax ka socda waayo, xaq ma ahan marka koowaad. Marka labaad, recommenty waxaa idinka codsanayaa si qalbiyan ah walaalkeen Liil Baliil, maadaama commentiyo qaldan loo qoray oo commentiyadaas intuu arkaayan uu soo noqonaynin, horta caawa oo dhan commentiga Liil Baliil comeback
LB ha lagu soo wada qor ma LB anaga dhan waa fanaan
LB comeback
Maya maya horta horta guys, horta guys.
naga weyn oo maaragtaa maasha Allah naga dhawaaya.
Hadalka anaa iskale Liil Baliil, hadalka anaa iskale walaalka.
Hadda la hadli karno.
Sharmaaka siinaya.
Waa ka aamusana.
Laakiin bahasha ciyaarta ka dhaafan oo aniga waxaa ka hadlayo qiraa heesa serious uga hadlayo, ciyaarta ka dhaafan.
Ciyaar ciyaar ma ahan.
Ma adi serious weba, anagaba waa kugu raacsanaa taas.
Annaga wallahi daacadee naga tahay LB comeback lasoo wada qoro.
Yeah, because because Aniga Fiiri, aniga soo laabashadeedu waxay qiimo leedahay ma jirto, ma fahanta?
Anaa ku faraxsan.
Haddaa intaa maqanahay dhib uun baa la maqanahay, maahane waxay faa'iido leedahay ma jirto, ma fahanta?
Adi intaa umalaysid, adi intaa umalaysid, Saa umalaysid iyo see annaga umalayno horta isku mid maahan, way kala duwan yihiin.
Hal mar mic aan Sharmaarka uga horreeya.
Sharma Boy, ada hadda meel ku toos, meel toos oo lagugu tiriyo ku toos.
LBO
Berina lagaa maqli karin.
Okay. Nimayo, horta aniga caawo go'aanaan leeyahay maanta. Aniga meeshaan joogo qabiil ima keenin, meeshaan taagnahay khabyaalad ima keenin. Inta badanna inta heesahayga markii dib loogu noqdo, heesaha aniga khaasatan sameeyey aan ka hadlay oo juhdi iyo aan geliyey, inta meel u fadhiistay Soomaali aan oga hadlaayo, qabiil aan oga hadlaayo, oo ma taqaannaa qabyaaladda in la iska daayo, nabadda aan oga hadlaayo, xaaladda masaakiinta haysato inta badan aan oga hadlaayo, wacyigelinta waxaa badan iyo laba maroo aan soo dhexgeliyey, maadaama nin dhalinyaro ahay aan ka arkay fanaaniin kale, waa la iqaldi karaa wixii markaa fanka aniga ma ugu horreeyin, aan ka arkay in maamulo loo heesayo, wax la soo dhexgelinayo. Weligeyna qabiil shaksi ugumaana heesin. Mar baa qalad iga dhacay, qaladkaas markuu iga dhacayna ku sax baa islahaa. Weligay qabiil aan inta soo qaaday aan u heesayo aan hees ka dhigay oo qabiilkaasna aan is leeyahay waa u gaftay, oo taas dhalinyaro ma ahayd, dib baa ka saxay. Marka anigu ballan ahaan Sharma waxaan qaadi karaa oo mataqaana qaadi karaa maana aana qaadaya caawo oo ballan iga ah, dad 1300, 1300 ah qof baa daawanayso, liilba liil baa joogo, saan baa joogo. Adiga meeshan waxaan ku saarannahay sagaal qof haddaana khaldaneen. Aniga ballan waxaan caawa meeshaas ka qaadayaa ummadda Soomaaliyeed, dib dambe xitaa qabiil aa ka hadlowsin wax ku saabsane, maamul ana u heesaayo haddii la i arko, maamul ana u heesaayo haddii la i arko, candhuuf wejiga ha laiga tufo. Go'aankaas Sharma ahaanaan laabteeda u soo qaatay, caawaana ka qaaday.
Insha Allah.
Liilba liilna waxaan ka codsanayaa oo annagoo dhan dhalinyarada, afka dhalinyarada anagoo ku hadlaya aan ka codsanaynaa go'aankiisa asigana dib inuu uga noqdo, oo ma taqaannaa fanka hadduusan arrimo gaar ah uusan isaga daynin oo gooni ah, uu siduu haddaa inoo sheegay fankan dhalinyaradan iyo ma taqaannaa iyo isbedelkaas uu arkay iyo qabyaaladan darteeda uu uga baxay. Waxaan ka codsanaynaa go'aankaas inuu ka noqdo, dibna uu u soo noqdo, wuxuu nala sixi karana uu nala saxaa. Aniga waa ka
Aniguna ballanaa kaa qaadaa, dhegeyso. Maalintii aan arko horta markay noqoto arrinta goobinta qabiilka dhalinyarta lagala hadlaya, markay noqoto horta fan mu u baahna taas, ee waxay u baahan tahay magacaaga iyo codkaaga inaa meel dheer gaarsiiso iyo hadalkaaga u baahan tahay. Sababto music cod la saaro haddii oo dadka soo bulshada Soomaaliya oo bedelayo, Axmed Naaji aa soo bilaabay, Ilaahay ha u naxariistee, ya asaga wadoona ku dhinta weli. So laakiin midaa kaa ballan qaadaa, haddii dhalinyarta Soomaaliyeed oo isbedelaysa aan arko, dhalinyarta Soomaaliyeed oo social mediaha ka soo horjeesanaysa qabiilka, oo dadka liveka markay soo galaan qabiilka ay ka hadlayaan, intay meesha u galaan report gareynaya, janaalada laga xirayo, washamsi lagu qaadayo, haddaa arko, ana ballan waxaa kaa qaadaa in baashu siday ahayd meeshay ahayd aa ka wado. Laakiin inta hadda sida ay ku socoto ee tahay, wallaahi been kuma sheega, Ilaaha markhaati iiga ah, haddii 20 sano hadda kadbacdi xataa isaan sii noqoto, habarteeda ka tahay maku soo qaadaya hees dambana sooma qaadayo, dhalinyar dambe sooma dhexgelaayay. Social mediahana waxa waani sawiraa leeyahay xitaa masoo dhigaayo, waxba yaa liigu soo qorin qabiil.